Shixnadii ugu horeysay ee qaadka ee dalka Kenya ayaa la filayaa inay maanta usoo ambabaxdo Soomaaliya kana timaado dalka Kenya. Barta Twitter-ka hay-adda beeraha cunnada AFA ayaa ku dhawaaqday in wasiirka wasaaradda beeraha dalka Kenya Peter Munya uu xaqiijiyey in dhammaan nidaamyadii ay dib u soo celinayaan dhoofinta qaadka. Tani waxa uu sheegay inay daba socoto hindisaha dowladda iyo dadaalada ay iska kaashanayaan maamulka ganacsatada qaadka, diyaaradaha iyo dowladda Soomaaliya. Maamulka ayaa sheegay in sidoo kale ay xaqiijiyeen 22 ganacsato oo ogolaatay wasaaradda beeraha dalka Kenya inay heli doonaan shatiga dhoofinta qaadka beeraleyda, loogana baahan yahay in ay filayaan inay dhoofiyaan jaadka ugu horeeya inta uusan dhammaanin isbuucan. Beeraleyda qaatama ee maxalliga ah ayaa xirnaa suuqa Soomaaliya tan iyo bishii Maarso sanadkii 2020-ka sababo la xiriira cudurka faafa ee COVID-19. Xaaladan ayaa isbedeshay kadib wadahadallo laba geesood ah oo dhex maray madaxweynayaasha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo dib loogu fasaxay in qaadkii laga keeni jiray dalka Kenya dib loo soo gaarsiiyo Soomaaliya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,